Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad soo daawateen qaybtii saddexaad baad soo daawateen ee barnaamijka amba waraysiga taxanaha Mujaahid Awaare aynu la yeelanay. Kusoo dhawaada qaybtii afraad oo halkii aynu inooga sii socon doonto. Kusoo dhawow Mujaahid. Caadda idinkoo la idin keenay oo aad qayladhaan usoo dirsateen ciidamadii SNM ka dagaalamayay Hargeysa ayay inoo maraysay. Hargeysa ciidamada SNM maxay idiin soo direen? Bal hadda halkaasi sheekada inooga sii wado.
Waxaa waa su-aal wanaagsan, Calow. Waa kolley waxa weeyaan de waa taariikh waxaynu ka warramaynaa inaynu kolba waxaynu ka xasuusano, aynu iyadana aynu xusno. Caadda kolkii nala keenay ee halkaa aanu caadda keenay, weliba caadda in yar baa nalaga soo yar kiciyey. Kadibna qayladhaantii baanu soo dirano. Maxaa jacab baa yimid Hargeysa, wuxuu yidhi, war meeshii de waa nimankii xagganaabay naga soo gelayaan. Marka xoojin ayuu ka dalbada, xoojintiiba la soo siiyey. Waxaa la soo siiyey adugu Sayid Cali oo markaa xaggan bariga ka timid oo aaggaa ku jirtay, halkaa warshadda Hargeysa saamaha aaggaa ku jirtay, oo Faarax Ifisahani wato iyo afar gaariyo technica ah ayaa nala soo diray. Afartii markii noo yimaadeen, ciidankiina noo yimid. Ciidanka Sayid Calina ciidan aad u fiican buu hayo, aad dagaalka ugu fiican oo aan dagaalka kaba joogsanaynba. Isla markiiba waxaan kusaadaan ugu bilownay oon la kacnay. Meel ay mareen ba nimankii wixii buuraha nagaga soo degayey ee nimankana waxaan ku iyagoo adigoo halkan ka dagaalamay ba halkan buurta ka soo degayaan. Xaggan waa niman buuraha loogu tababaray bay ahaayeen. Marka qoladan waqooyigu way aad bay xaggan dagaalka buuraha ugu tababarnaayeen. Allayaala wixii kolkii waxaan ku sii kaawgii iyo waxaan ku iyo suugii loogu dhuftay buurta ayuunba cawralay caw gawri. Gaadiidkii waxaan ku ori laba qori oo kuwan mid biitayna iyo qori kale madfacana way ka yaaceen. Marka dee sidaan ugu sii dhiilaynay baanu ayaanu fogeynay. Uunu fogeynay cala xaydhii lafteediiba ku noq ayaan ku celinay. Anaguna halkii sokee buura, meel buuro oo istiraatiiji ah oo meel buurtu waxay tahay meel yar daban yar ka yar leedahay baa jirta kolka laga soo baxo cala xaydh. Halkaasaan anaguna iska degin. Halkaasoo ciidankii xoogaa deganaayo in badan boqoladiina lama joogine. Kadibna markaasay ciidankii Hargeysa dee dagaalkii baa ku socda Hargeysa tana qabo.
Oo ciidankii Sayid Cali ka soo noqoy.
Sayid Cali iyo aduu tiknikada intii tiknika ahayd inuu gurmadka noogu timid way soo noqotay. Ciidankaas Sayid Cali markaas soo noqday baan soo raacay maalinta. Annaga iyo dhowr nin oo kale anigoo Hargeysa naana kasoo warrano boqoyo dimta haysa. Markaa sidii baan Hargeysa ku weyn. Dagaaladii Hargeysa intii dambe oo dhan Hargeysa lama aan ka dhaawacmayo ee laga baxayo Hargeysaan ka dagaalamayay.
Hargeysa markii aad soo gasheen qaybteed ka soo gasheen?
Hargeysa dee horta waxa weeyaan ciidanku qaybtan inagu dee tan waxaanu ka soo galay un dee furnayd un hal wadan baa furnayd, wadadan baa furnayd.
Geed dewlad.
Taangeed dee laba tagto habeenkii un dee la mari jiray. Maalintii halkan madaafiic baa soo saarnayd iyo waxaan ku 37 iyo balaayashin oo dadku habeenkiiba dee ay mari jireen. Laakiin anagu gaadiidka iyagu dee gaadiid ciidankii bay iska hayanoo toos baan maalintiiba dee iskaga marnay anagu, laakiin dadweynaha habeenkii mari jirnay. Marka ciidanku halkaa kolkano taliskuna wuxuu ahaa halkaa idaacadda gurigan Khadraayuubay ayuu ahaa moogta. Marka ciidanku wuxuu ku jiray ilaa min halkaa sheedaha iyo ilaa warshada kabista ayuu ciidankeena SNM ku jiray. Gudahana kolka la eego wuxuu ku jiray aaggaa doox qaybtan oo dhan kolka la idhaahdo halkaa New Hargeysa, qaybtan doox oo dhan ciidankeena haystay. Saldhigga xaggaasuu ka barbargaya bridgeka ayuu sidaa ayuu ila sinaa ciidankeena. Markaa kolka halkaa la eego xaggana uu kasoo noqon jiro, wuxuu joogay iyaguna halkan la idhaahdo gurigan Orientalka iyo oo weliba kusheena uu ahaa labaatanaad ayaa halkaasi raashinka ku karsan jirtay labaatanaad iyo dhaawac iyo waxna kusoo urursan jirtay markay wax ku yar dhacaan, oo Axmed Dhagax baa taliskiisu halkaa ahaa isaguna ilaa jeelka oo dee sidaa loogu yar wareegsanaa iyaduna halkaasoo haddana ilaa dee Jigjiga-yar Ayuu ciidankeenu halkaa taxnaa.
ayuu isku taxnaa.
Marka halkaasay dee dagaaladu ka socdeenoo kolba meeshii dee lala soo kacunba kolba la xoojin jiray.
Marka xilligaas waxay ahayd xilligii markii hore markaa innagaa weerarka Innagaa weerarka lahayn oo weerarada badan innaga qaadi jirnay.
lahayn.
Iminkaa iyaga markaa xilligaa weerarada soo bilaabay. Markaa iyagoo weerarada soo bilaabay oo xilligaa ciidankeenu istaraatiiji fiican iyo dhista fiican oo ku jiro, madaafiicdana xilligaa ay xilliga ay bilaabeen ayay ahayd. Waxay yidhahdeen dee meeshii nimankii ka bixi waaye guri guri ha loo togto. Markaa dagaalada markaa kulan halkaa idaacadda imid, waxaan halkaa ugu imid tiknikada markaa halkaa deganeyd moogtahay. Tiknikadii raggii aanu isgargaranaynay, rag badan baa dhintay, rag badan baa dhaawacmay oo waxaan ku geedeebliya xaggan dee yaalay. Markaa qoladii tiknikadu baa igu dhigtay mid aanu askarin baa waarigu waa berigiina anaga anagu dalab saaxiibka ina suuganaya waxaanu yar berberi jiray operashinada, ma garanaysaa? Markaa nin Axmed Cabdullahi dhaan baa yidhi, waar suugan ridaba uma hayne, aan ku yaro tuso intaan ka harsan aan ku tusee suugan yaa Rida ka noqo.
rida ka noqo.
Halkii baan nadu gaarigii waxaan ku aan rida ka noqdayo. Dagaalada halkaa waxaan ku riday meel kasta, meel aanaan xabad ka ridin ilaa halkaa aan kuu sheegayo, ilaa waxaan ku halkaa sheedaha iyo ilaa waxaan ku mucdan kan dhexe magaalada, ilaa waxaan ku warshada Hargeysa saamaha, ilaa dagaalka meesha looga baahdaba kolba dee waanu ka dagaalamayna. Marka gawaariduna had iyo jeer ala saas, laakiin gaarigay wax ku qornaa had iyo jeer ala Sayid Cali, aagaa Sayid Cali buu ku qornaa. Anagii anaga.
Markaa Sayid Cali ayaa u sarreeyo haystay qaybta?
Sayid Cali markaa waxa haystay Faarax Ifiso. Rag kale adigu rag dhintay, rag dhaawacmay baa haysto dee Wayse Cadiyo oo kii xagaa kaga soo dhaawacmay, Axmed Jaamac Saban iyo waa kii halkaa kaga dhintay Cadaadley. Markaa tale ururayaashiina rag badan baa iyaguna laftoodu ayaa iyaguna dhaawacmay, Axmed Medelkan iyo Yuusuf Medelkan aan ujeeda iyo rag badan baa markaa ayaa dhaawacmay oo dagaalkii kolka iyagu Hargeysa yimaadeen dagaalkii ugu kululaa baa la qaaday halkaa warshada Hargeysa, weliba dee hubka badan lagu soo furtay iyo gaadiidka badan. Markaa iyaga laftooda dee rag badan baa ka dhaawacmay, laakiin se ragga xulahoo fiican Ayaa jooga markaasoo Faarax Ifsa markaa ayaa taliska ayaa joogay, ayaa taliya ururka.
Ayay ahaayeen. Inta aad Hargeysa dagaaladii aad timid dagaalo unbaad ku jirteen, maxaad ka xusi kartaa dagaaladii ugu qadhaadhaa eed gashay?
Waxaan ku iri maalmana dee waatan weerarka la soo qaadayo, dee dadku dhimashadooda aada u badnayd, meelna adiga weerar ku qaadaya, maalin iska caabin baad samaynaysaa. Marka waxa weeyaan kii dagaalkii noogu horreeyey halkaa sheedaha kun kale daxabada sheedaha isagoo ciidanka lala soo kaco, madaxweynahan imika Muuse Biixi Cabdi isaguna uu ciidankiisii kuwiisii yaraa iyo wixii gaadhiga la saarnaba dhaawacmay ayuu yidhi, war ciidankii waa kan dhaawacmay. Laba markaa gaadhi jiiba iyo gaadhi suugaanu halkan idaacadda kaga soo dhaqaaqnay. Markaasaan halkan kantaroolka ayaa nagu nimid, markaas isagooda dhiigo markaas saan ku nidhi ayuu inagu yidhi, war ciidankii halkaa waa lala soo kacay, dee ugu ordo gaadha. Markaa uuna soo dhaafay isaguna. Annagii baa markaa halkan ka dhaqaaqnayoo gaarigii jiibka ahaa iyo gaarigii suuga ahaa kolkanu halkaa marana laagta ka dhacdhacnay ayaa ciidankaygii lagu soo dhilayo aada loogu ruxun loogu hayo, laba kaarana markaa ay eryanaya ayaanu ku baxnay. Jiibkii baa u gabadayoo labadii kaareba adigu mid nin Cabdilij la odhan jiray baa markaa jiibka waday, nin aad u fiican oo Sayid Cali ahaa oo ciidankii xaggaa kasoo wareegaye sheekh yaa. Markaa laba jeer labadii kaaraba waxaan ku dirq wuu sigay labadii kaaraba. Kolkii jiibkii arkeen ay xagga dambe jeediyeen. Annaguna wixii halkaa ka soo hadhay baan annaguna suugii ku soo xinay oo ciidankii bartii baanu ku dejinay horta. Soo aad garatay maaha? Markaa ciidanku markaa dee iyagii baaba la eryanaya, markaa wararna mu qaadi jirin, annagu waanu ka reebnay. Waxaa kaloo jiray xaggaanan dee dagaalo badan baanu ku galay halkaa aaggaan New Hargeysa, dagaalo badan baanu ku galo, rag badan ku dhaawacmeen, rag badan ku dhinteen. Waxaa aaggaa New Hargeysa kolka imika laga bilaabo 20aad, waxaa ku xigay Gaas Nuur ciidan la yidhaahdo, waxaa ku xigay Sancaani, waxaa ku xigay Barkhad, waxaa ku xigay Sayid Cali. Intaba kalena iyaduna way jirtay, iyaduna oo aan ciidan aad saa usii badanahayn, laakiin sida ciidankaasi halkaasuu dhoobnaayo. Waxaan ku ori maalin kasta, yoom kasta dagaalku wuu dhici jiray. Maalin waxay jirtaa inagoo halkan ku cabaysanayna qorigan, intaan halkan yar nimid ayaanu ku yar cabaysanay halkan qoriga. Markaasaanu rasaas iyo wixii isku hagaajisano, qaylun baa soo dhacdo. Markaas baa la ciidankii laamida deganaa halkaa laamida ciidan baa noo ilaalin jiray oo yar ararbishi jiray. Ciidankii laamida deganaa kaare iyo beebe baa ay cashar u dhigtay. Maxaasayo Waxaan ku taliska markaa Muuse Biixi gebigiisaba halkaa ku wareego, raggan kale way iska dhadhaawacmee, isagaa markaa waxaan ku wax kala diraya. Muuse baa noo yimid, markaas buu yidhi, war ciidan gaari yaro duulaya, markaa xaajiyad baa markaa meesha timid, xaajiyadan raaca oo labadiinan saddex gaari baan markaa nahay, saddexdee gaari sikayo, gaarigaa jiibka Cabdilaahi Cabdilla watay iyo kaayagaa, saddexdaa ayuu nagu raaciyey. Waxaanu tagnay oo halkaan aanu ka socno Naasa Hablood, taasaanu ka dhacnay oo halkaasaanu marnay oo buuro qaba qoysan, halkaasoo xaajiyada yar bana hor gays ciidankiiba horta halkaa Naasa Hablood sukadeeda qaxoonti deganaayo, markaasoo ciidankuna ag deganaa oo meyd iyo waxna ay ku aasaasanayaan. Markaa ayaa waanu dhaafnayoo markaa dhaawaciina qaar bay ka yimaadeen, meydkiina qaar bay ka yimaadeen. Marka kaaraha aada ugu xorto cartamay moogta. Kadibna markaasaanu nidhi, war halkaa aynu xaajiyadaasa markaa dalqanoona wada casarkii iyadoo cadceedda sii dhacaysa ay halkii lagu dagaalamay maalintii aana geysay oo kolonyadii meesha iyaguna dagaalku wax kale kama dhicine, alyaale wixii taakulaynahaa ee rasaastii iyo wax alyaale wixii Darweyne naga soo ruriyay, wixii Berbere ka yimid ayaa meesha maraysay. Markaa aaga ciidan baa markaa lasoo geliyey mogta, ciidankan babeeyadii xaala baa lasoo geliyey, markaa halkaasay doonaysa in la geliyo. Kolonyadii iyadoo horta ayay martay wadaba kuma banaystay meeshii moogtahay. Marka ciidankuna kolka kolonyada arku isaguna ayuu geli jiray meeshuu ayuu ku kici jiray. Marka ciidanka iyaga kolkaa laga xog raanay kolonyadina isaga meesha martay, gawaaridii ugu dambeysay meesha iyadoo maraysa, labadii saddexdii gaari ugu dambeeyey iyagoo meesha maraya, laba beebeena taagan yihiin ayaan waxaan ku meeshii nimid. Labadii beebe markiiba kolkaysaa noo arkeen, annaguna markaa kaawgan iyo suugan iyo beebeega waxaan ku iri ciyaar kolkaan aragno waxaan ku iyo waaba nagu soo qosi jirnayba. Berigii hore maanaan moodi jirin inuu dilo, ma ogtahay, beebeega iyo waxan. Markiiba waxaan ku haddaad meel wanaagsan kala heshay suugaa iyo sikaawgaba markiiba wuu dhaawacaya. Marka waxaan ku iri jiib dee jiibkuna wuu la socda, kolku saddexdeedii gaari saa arkeen, jiibkiiba markii saa xabad u og dhigay ayuu beebeegii laamida qabsaday. Marka waxaan ku iri labadii beebeeba ma qabsadeen, unugtii yaradii ka yaaceen, unugtii yarana qaar baa ka dhintay, qoryihii baa meesha lagaan kaga soo guranay. Hal kolkaan tacshiiradii ku ridnay, hal gaari oo sabaaxa oo shidaa sidee markaa xabadda ku dhacday, xaggaa hore kaga dhacday, bartiibu isaguna ayuu ku banjaray. Waxaana jirta Hargeysa litir shidaala laguma hayo. Gaadhigu waxa inta ama 3 litir ama 4 litir lagu shubo waxaa la odhanayaa adigu kaasoo soo yar dagaalano soo noqo intaana dee kaa goosan. Intaasaa lagu qaybinaya. Gaadhigii saa u camiran oo waxaan ku foostooyin sidaa oo batroolkii iyo naaftadiiba sidaa ayaana waxaan ku ayaanu soo joogsan gabadhi wanaga waxaan ku iri qole xaajadiina waxaan ku nibaa bal meydkii iyo wixii aad soo ururi halkaa ku soo ururi, bal hadhow daanu qaadnay nin walba halku ku dhintay dee sar waxaan ku iri baalkaa sarmaanta waxaas ayaa meel bannaan bay meeshuna ahayd moogta. Markaa halkaasay ku dhex leexsan tahay oo dee meydkii waxaas ku meel waxaan ku ay daadsan yihiin.
Tirada markaa maalinta dhibaatay
Tiradan iyo ma sugno, habeenkii gobolkaaba noo dhacay sana meydkii iyo wixii ururinaynaydii. Markaa adugu arrintii gaarigii xaashadana waxaan u dirnay meydkii iyo xagaa soo urur baan ku niri. Adiguna gaarigii shidaalkii baan markaa ayaanu doonayna inaanu qaadno shidaalkii arjiibkana saddex foosto batrool qaad ka odhi, siikaaguna afar foosto qaad, kaayagii toddoba foostaanu saarnay oo naafta ah ka odhi, kaana in halkaa afar aanu kaa saarnay, kaana saddex aanu saarnay, so toddoba batroola maaha, afar naaftaana kaayagii baa ay toddoba naaftaana kaayagii baanu saarnay. Qoriga gebigiisa ma wareegaya dee waa ka odhi. Habeenkii haddana dhaawacii wixii dhimashadiina waanu dhimashadiina ku gurnay gaadhigii waanu qaybino caynkaasoo waan iska dhex dhigdhignay xagga sagxadaha iyo waxaasoo. Habeenkii waxaan ku uri gobolku sidiiba ku noogu dhacay. Habeenkii meel Naasa Hablood xag dambe ku xigtoo dee halkii lagu dagaalamay aanu ku dagaalamaynay bartii baanu ayaanu hoyanaba. Korkii markaa inaynu ciidanku gurmado markiiba inta soo dagaalamo soo noqdun baa laga waday, korkiina la waayey. Dee baalka wax isgaarsiinina ma jirto. Ayaa haddana laba gaari oo kalena laga soo daba diray, gaari suuya iyo gaari kaloo beebeeya ayaa soo war nimankii malaa xalay waa laga qabtay be bal ka war doona.
Annaga oo saa salaadii waxaan ku lixdii cadceeddu kolkay soo booday, halkii qaxoontigu joogo ciidankii ee meydkii maalintii horena lagu aasay, halkii annagoo meydkii waxaan ku saa isoo joogo, iyaguna halkaa ka soo baxeen, isku bartii baanu ku kulan. Halkii baanu meydkii ku dejinayoo shidaalkii aad qoladii baaba nagu yar arqalayso san kul war teknikada Hargeysa ayaan litirba ku jirin, idinkuma teknikada haysataan, maxaad ku falaysaan baash gawri iyo gaadhigooda lafteeda. Waxaan saarnay laba foosto batrool ah xaajiyadda gawri. Inkastoo markaa meydka intii baa meydka awsiday oo sagxadiisu buuxday, laakiin haddana laba
Gaadhiga meyd baa buuxa.
Allah, haa, meyd baa buuxa. Soo kaarigu kuma artamin iyo bebeeg wasoo ciidankii wala maga kutan dhowr iyo toban nin ay ka jiideen.
Marka guutadaasina intay ahayd?
Gutadaasi waxay ahayd guutadaa waa ciidan isku jira bay ahaydoo qayb Tawakala iyo qayb Tawakala iyo qayb ciidan iska madaniya, labadaa ciidan oo isku jira bay ahayd. Laakiin hadduu Tawakal unbay magaceeda ku howlgelayeen ya.
Haye.
Marka halkii habeenkii kulansa aduu aroortii waa nagii halkaas kugu nimid. Aroortii qoladeedina nagoo nabad qabto waanu Hargeysana wada nimid oo Hargeysa kolkaanu nimid ayaa dee ayaa shidaalkii markaasaa la yaabay, war Ilaahay mar roon baabu inoo diray dee raggan ayaa.
Haye, shidaalkii la qaybiyey.
Shidaalkii ayaanu dejinay dee waxaan ku uri dhowr iyo toban foosto. Foosto foosto anaguna kala xidhna mooyaane. Ka hori dee waxaan ku intii Baabuurtiina maya, foosto foostadaas maan anagu la hadhnay ama aan ka buuxsanay ama daynay.
Baabuurtiina waad buuxsateen?
Markaa shidaal kaleba ma heleelayne, laakiin gaari saas baanu foosto foostadaas baanu aanu isticmaalay markii horeba umaan anaguna la hadhnay. Dee wata waxaan ku iri halkaasaan ayaa shidaal fuula ayaa ciidankii muddo ku dagaalamayaanu oo ayaa waxoogaa qaniimada ayaa noga soo helay moogta. Markaa Marka qaayadii maalin gaadhigii qaayadiisii ilaa imika beri dhaweyd way ooli jirtay.
Waa hagaag.
Kolka imika halka kantaroolka laga sameeyey meel meel ku dhow bartaas waa ayay ahayd moogta.
Waa tahay, shidaalkii baad soo hesheen, shidaalkii la qeybi, dagaalkii ku xigay ka war sidee? Bal hataa halkaa ile dagaaladu way marba markasi dambe sii cuslaanayeen.
War
Halkaa dagaaladii kala qadhaadhaa iyo goobahay ka kala dhacaan iyada lafteedana maxaad nooga tilmaami kartaa?
Ma waa ku dhacaya, waayo dee Hargeysa maalin qudha xabaddu maba aamusi jirin. Laakiin wuu kala xoog xoog weynaa uun. Markaa waxaa jirtay kolkaan halkaa marayno ayaa aan aagga iyagii iska tagnay baanu maalin annagoo iyo halkan nimid oo xaggan noo taalay halkan yaree 150-ka ayay noo taalay rasaastu. Kolka markaanu soo ridnay naga soo gabaabsi noqotoba halkaasaan iman jirnay waanu ka cabaysan jirnay ras kaliya waxaasoo noo wada yaalay.
Markana dee Sayid Calina waad la joogta?
Sayid Cali waan ku qornay. Kadibna annagoo halkaa nimid baa la yidhi waxaa la tallaabinayaa dhaawac baa la tallaabinayaa saddex gaari, saddexdaydii gaari ee maalintii hore tegey, ma garanaysaa?
Xaggana shidaalka keenay.
Halkaa shidaalka keenay. Saddexdayadii gaari baa isku soo hagaagay haddana. Saddexdayadii gaari kolkay isku soo hagaageen ayaa la yidhi waxaa la tallaabinaya dhaawac oo geedeebiyi ayaa dhaawac badan baa caawa meeshii baa waddadii baa adkaatee, niman gawaari fiican ha lasoo noqeyo. Adigu waanu soo dhaqaajino halkan kolkaan marayno, halkan anagu marayno meesha la yidhahdo Biyashiinaha ayaanu leexanay. Dhaawacina xaggaasu ka imanaya qudha anayo dhaawaciyo saa kuyuga ugu jira oo gaariba gaari sanka ku hayo ayaana la kulanay.
Dhaawac marka waa aad u badnaa miya?
Haa, adigu dhaawac tire waxoogaa ayaa leh, dhowr gaari bay ahaayeen. Markaa Cabdiraxmaan Xuusha markaa taa kule ayaa xidhiidhinayo gaari yaroo dhashika iyo wax wata. Aduu halkaa kolkaanu joognay ayuunbaa markiiba kolkaanu saa u joognin baa la yidhi waxaaba la haystaa hadda dootaan imika soo marnay meeshii waxaan ku Biyashiinihii iyo wadankii oo dhan faqash baa haysataba. Yaabne, war ma meeshaan imanka soo marnay? Wallay ka tahay, wallaahi waa la haystaa wadankii. Waa annaga waxaan ku kala jeediyaa la yidhi, kala jeediya dhaawac iyo waxaas mitin dhaawaciina halkiiba lagu yarnaatiyey dhaawaca marka ciidan madani iyo waxba markaa loo sameynaya la odhanaya halkaa salaamiyaan. Laakiin annagii saddexdayadii gaadhi iyo gaadhi kale oo isaguna brown ahoo waxaan ku ori gaadhi aad saarnaa, afartayadii gaadhi baa ayaa soo yaacday barta. Waxaan ku ori halkan la yidhaahdo Biyashiinaha meel yar dee dhinacan ka xigta, iyaga oo waxaan ku ori qoraxun ku hayo oo dadkii saa u qaxayo, hablihii masarkii ka wada yaaceen oo kabihii waxaan ku ori saas dee dadku.
Xabaduna socoto.
Xabadina dee iyagu ku socotaa dee wax kale oo dee Waxaan ku yidhi dad madaniyaho, ciidan madaniyaho meelaha yar joogjooga mooyaane, gurmad fiican oo kalena dee meesha ma joogo. Meeshana meel laga eegay maayo. Ciidankii Arabsiye Calidheere la odhan jiro, halkan Arabsiye joogi jiray, ayaa dhowr Kaariye inta wax laisku soo hagaajiyey Ayaa soo baxay.
soo baxay.
Markaas bartaa ka dhabarjabi meeshii nimankii waan ka saaraynaabe kowdhi. Dee dadkii qaxoontiga ahaa buu bahalkaasi kusoo dhex dhacayo. Markaasa waxaan ku habliyo bilaa masara oo bilaa kaba ah iyo waxaan ku dad qofkii weynaa iyo wixii oo dhan oo mashaqaysan ayaanu casar gaaban baan bartaa ka soo galnay. Annagaaba rasaasii ugu horreysay kaga waabinay. Markaasuu dadkii iyo wixii ka hadhay dad badanna markaa qaar dad badanna way qaqabteen.
Qaarna way laayeen.
Dee qaar aduu markaa habeenkii sii dambe ay leyn doonaan. Markaa aduu habeenkii adugu casarkii kolkanu xogaa dagaal aynu isku ridnay iyagiyo aanu anaguna ku ridnay. Nin baa annaga halkaa ciidanka iyaga gaadhiga iyaga kaga dhintay, Kabashir Calle la odhan jiray oo 20aad ahaayo. Markaasuu na fulo yidhi bal caawa intan dabeelkii halkaa intaan iskaga soo qeyladaan la lama noqdo calafka weeyaane.
Aad iyo aad.
Kowdhi bartaas ayuu nagaga dhintay. Sidaa gaadhiga uga dug waxaan ku wardiyay afantarigii intii yarada afantarigana saarnay dee afanta waxoogaa afantarigana saarnaayo afantarigana saarnaa oo saad u kala baxeen bay isaga markiiba ku dhacday. Marka habeenkii bartii baan ooni gaadhka yaga iyo kawkooda idaynamay dhex fadhiyin. Istaagtooda iyo istaagteeda cidimay dhexayn. Kadib habeenkii ayaa waxaan ku ihi SNM-tiina isku habar wacatay oo kii Hargeysa joogay iyo kii Geedeebla joogay dhaawac oo Ibraahim Dhagweyne oo halkaa dhaawac joogo, wax aleela wixii gaadiidda dhaawaca.
Ibraahimnima dhaawacba.
Markaa Ibraahim dhaawac markaa soo dhaawac bixi doonaa.
Isagoo dhaawacii ka soo baxay.
Haa, isagoo dhaawac ka soo baxay.
Markaa halku joogay?
Cali Gorey iyo Ibraahim Dhagweyne ayaa soo habeeyey wax aleela wixii dhaawaca ka soo baxay iyo aleela wixii joogay Geedeeble iyo dhowr gaari oo ilaalin jiray oo xagga diyaaradda iyo waxaa looga xil saaray 37 iyo 40 iyo wixii oo dhan ba dagaalka la soo geliyey. Adigu salaadii subax ayaanu ku bilownay. Hargeysana markaa waa laga yimi ciidan badan oo musabixiyo xaggaana ciidan badan oo teknikadii xaggaa joogtay idaacadii waxa laga soo geliyey. Ciidan aanay sugeyn ba hal mar xabadda wada riday kowdhi.
La dhuunti baa la
Haydhuuntii baa laga galay. Iyaguna waa ciidan qabowga. Waxaan ku yidhi ilaa shan kaarana ay wataan. Waan ku idhi bebeed mo tiray leeyihiin. Marka waxaasoo bebeeg iyo waxaas dee kol hadee xaggaa buuraleydii waxaa naf ma laha markii wuu gelaya. Waxaan ku idhi 6diiha subaxnimo markuu dhex badda ayaa lagu wada bilaabay. Waxaan ku idhi intaanay waxaan ku daqiiqadba socon ayaan markiiba ka guulaysan. Waxaan ku qabsanay gaari beebeeya, waxaan ku qabsanay gaarigii saadka u siday, waxaan ku qabsanay gaari kale oo gogolo iyo wax aleela wixii dadka waxaan ku ay ka qaadeen iyo wax iyagu waxay lahaayeen saddex gaari, laba aduu gaarigaa saadka iyo gaarigaa gogolaha u siday iyo gaari beebeeya iyo saddex qori oo waxaan ku uri noocan biitanka loo yaqaano kontarakaaraha ah oo dhulka hoosaa ay infantry ahaan ugu dagaalamayeen. Intaas oo meel wada waxaan ku uri isku dhow joogta ayaan ka qabanay markiiba. Waxaan ku uri xaggaa habeenkiina iyaguna mushkilad bay sameeyeenoo dee waxa weeyaan qof walba horta wuxuu gala waa laga goynaya. Wax alleela wixii maalintii ay qabteenna habeenkii bay laayeen.
Shacabkii.
Shacabkii allayaala wixii u soo gelayay dadkii nin waliba xaafadii halkii uu ku ogaa ee Hargeysa inta maalintii kasoo wax kasoo yar qadqaatay dee dadkii
Weliba xaafadihii dhawa qaxoontiyo caraaba.
Caraabo halkii u soo gala dadkii dhammaan way wada laayeen. Markaa waxaan aroortii u nimid iyagoo dadkii lug cada, laakiinse iyagana halkii ilaa waxaan ku dhowr iyo 50 nin.
Rag iyo dumar isugu jira. Dadka dhalaayay.
Ya.
Rag iyo dumar ma iskugu jira?
Rag iyo dumar bay iskugu jireen, rag iyo ragga iyo laakiin u badnaayeen. Soo aad garatay ma waxaan ku de aad yaab isku ka dadkii saa u waran war heedhe dadkan ya oo weliba laba duble inta loo xidhay, qof walba laba duble inta loo xidhay ayuu waxaan ku uri ayuu malaha ilaa waqti salaadii ku dhow in bay leeyahay mana iyo adigu ama fiidkii adigu waqti bay laayeen. Marka habeenkii oo dhan xabadda bowdaas unba haysay oo istaagtoodii xaggaasoo gaadh bay iska ayeen da xaggaasoo yaa. Marka anaga khasaare waxaana gaadhay hal gaadhi oo shiiba markaa uu wax ku yar dhaceen, madfac baa ku yar dhacay halkaa jiibka weyn. Wax khasaara ah maalintaana gaadhay dadkaa shicibkeedii ay laayeen mooyaane ma jiro. Saddexdii gaadhi, gaadhigii bebeega markii waan istaarnay, kii kalena waa la istaaray, kii kalena waa la istaaray.
Saddexdii qori waxa maxaad malaynaysaa hadday maalin labaadii ka dagaalamayaan Hargeysa Land Cruiser la saarayn?
Saddexdii qori ka qabateen.
Saddexdii qori biitinka waxaan ka darnaa iskafortriyo ay bahalaha qablaan ay u jiteen difaac. Waxaan unugtii waliba waxay sitay xabad iskafortriya, unugtii waliba xabad iskafortriya, bahalaha iskafortriya saa usoo wada jeeda.
Yaad ka qabsateen?
Ayaa iyaguna aan qabsano gawaaridii aan ku rakibnay. Markii dambe dee qaarnada ciidankii waxaanu siinay infantryga inkastoo infantryga nina qaadi karayn, laakiin dee iyagu difaac bay haysteen, macalla taayiradii la jiiday dee ayay lahaayeen. Markaa maalintaasi maalin ay aada ugu jabeen oo qaniibo badan oo rag badan oo dhowr iyo 50 nina way ka dhintay.
Dhowr iyo 50 baa ka dhintay.
Dhowr iyo 50 baa ka dhintay. Meel wada madiyaalay raggii qorigaha aan kuu sheegaya haystay nafarka muu bixin. Iskafortarayada, biitiinada, waxaan ku darwalintii gaadhiga saad garata maaha.
Firxadkoogii xagee u yaaceen?
Maya, ina waxay noo soo galeen difaac kaarayaasha. Markaa difaac bilaabay. Kaarayaasha difaac bilaabay, shan kaaray wataan nimankii iyo dhowr beebeeyo kalaa ku hadhay iyo technical suugiyo tiri sabanaa. Markaa technicadii baa markaa infantrigii oo anagan dee iyo wixii ay ku lacanay mar hore gawri difaac ay noo soo galeen mar dambe. Haddana dhowr cisho kolkaanu dagaalamaynay ayaa la yidhi wani waan difaac ismari weyne, diyaaraddiina meeshay nagu iyaguna nagu barato maalin kasta ayna rushayso. Maalmaha qaarkood waxaa jirtay intay diyaaraddu anagoo dee iska socno intay neeriyeyso, mar anaguna qoriga saa ugu dalacnaayo ay iyadoo neeriyanaysa anaguna ku ridnaa gawdha, iyaduna markaasi hareeraha naga dhigaysa kantaalka iyo rasaateeda gawdhi. Dee laba qori miyay kala badanayaan, iyaduna mid antiri garaaf may ridaysaa. Markaa calaa akhirkii difaaca bay noo soo galeen. Difaacii baan mari weyne markaasoo kaarayaashii bay meel ballay iyo waxa meeshan la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo, meel la yidhaahdo halkan oo la yidhaahdo buur yar oo halkan ku taalo la yidhaahdo buur maxaa la yidhahdaa, buur yar oo halkan ku taalo sida naaska u samaysan weeyaane, Gumur Sheekhdoon.
Okay, waa tan.
Ha, Gumur Sheekh.
Barnaamijka sooyaalka taariikhda SNM wuxuu marayaa meel xasaasi aanu galnay waraysiga taxanaha ee Mujaahid Awaare. Qaybtii afraad bay imika soo daawateen iyo dagaalo qadhaadh iyo diyaaradihii iyo marxaladdu way aada iyo aad ayay u adkayd waqtigaas. Qaybta shanaad inta iskugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.